Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calayhi wasalam. Wa minhu ay wa min almuxarami akluhu, xarimidiisa, macnaa cunitaankiisa waxyaalaha la xarimo waxaa ka mid a maa nuhiya can qatli, dilkiisa wixii la iska reebay, wixii layidhi yaan la dilin, iyo huwa maa umira biqatlihi, dilitaankiisa wixii la amray, wixii layidhi ha la dilo, wixii layidhi yaan la dilin iyo wixii layidhi ha la dilo, labadaba in la cunaa waa xaaraam. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina namlatan, dhuuracaso ayaa qarasad nebiya, nebi ayay qaniintay, nebigaasoo minal ambiya, ambiyada Ilaahay ka mida, oo geed hoostiisa ayuu intuu degay bay qaniinta waay. Nabigaas waxaa lagu sheegay Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa lagu sheegay waay. Nabiyullaahi waxaan rabaa Muuse ayaan rabaa. Fa amara wuxuu amray nabigii biqaryati namli, biixraaqi qaryati namli, dhuuracasadii yaa waaya tuuladeedii. Tuuladeeda waxaa weye waa meeshaas hadda ay degan tahay oo buulkeeda ah in la gubo ayuu amra. Fa uxriqad, markaasaa la guba wey, waa la gubay. Fa awxa allaahu, Ilaahay wuxuu waxyooday ilayhi nebigii yaa afii an qarasadka naqlatun namlatun, dhuuracase inay ku qaniinta daraaddeed miyaad ahlakad ummatan, ummad u halaajisay, ummadaasoo minal umami, ummadaha ka mida wa, ummadaasoo tusabixu, Ilaahay nasahaysa wa. Yaa ummad dhan oo Ilaahay nasahaysa hal xaba kaliyaad u halaajisay? Oo waxay ahayd baa layidhi, sababta arrintaas loo dhahay waxay ahayd baa layidhi lafdiga Abi Daa'uud lambar 2: nasala nabiyun min alambiyaai baa taxta shajaratin, geed hoostiisa ayuu degay. Faladacadhu waxaa qaniintay, faladaqadhu waxaa qaniintay namlatun, dhurcaso. Fa amara wuxuu amray waayahay bijihaazihi, macnaha biikhraaji jihaazihi, waaya darabtiisii in la bixiyo, alaabtii ou gogladay. Yaa haddii geedka balaaya kugu gasho waa ka guuraysaa maho, alaabteeda meel kale hala ii geeyo yiri. Fa ukhrija min taxtii, hoostiisa ayaa laga saara wey. Uma amara wuxuu amray bihaa, biixraaqihaa, fa uxriqad, markaasaa la guba wey. Fa awxa allaahu ileyhi, Ilaahay wuxuu waxyooda: fahallaa namlatan waaxidatan, hal dhuuracase maxaad u dili weysa? Ay hallaa qatalta waaxidatan, hal maxaad u dili weysa, xabadii ku qaniintay maxaad u dili weysa wey? Sababta marka arrintaa loo sameeyey waxaa layidhi, qiila waxaa layidhi ina dalika nabiy horta huwa Muusa wey calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, tucadibu, ma waxaad cadaabaysaa ahla alqaryati, tuulo ahalkeeda madax cadaabaysaa? Waayahay, bimacaasiihim miyaad u cadaabaysaa? Wa fiihim, ayaka dhexdoodana xaal addaa'icu midku adeecaya uu ahaado wey. Macnaha dad intay dambaabaan tuulada jooga miyay tuulada dhan halaajinaysaa iyadoo ummad kale ay ku jirto wey? Ilaahay ba saa u ictiraaday kowdii hore. Uma naama taxta shajaratin buu ayuu jiifta wa, geed hoosteeda ayuu jiifta. Faqarasathu namlatun, dhuurcasaa qaniintay. Fa amara wuxuu amra bihi biixraaqihi, in la gubo kullihii wey. Facaaqaba alkulla, dhammaan buu ciqaabay nabigaasi wey. Dhuurcasooyinkii dhammaay buu ciqaabay, waa guba bicisaani lbacdi, bacdi ciqaabitaankii, bacdi caasintiisii wey. Bacdi markay dhibaato u geysteen kulli ayuu eber ka dhigay wey. Markaasaa waxaa la odhanayaa waayahay, waadigii diidayey axad hadduu caasiyo inta kale la cadaabee, aduguba hal xaba intay cisyaan kugu samayso ku qaniintay dhammaan maxaa u halaajisay? Waaye wuxuu leeyay: wakadalika caadatullahi, Ilaahay caadadiisu saas weeye maca bacdi cibaadih, addoomihiisa qayb ka midana Ilaahay caadadiisu waa saas weye, oo qayb hadday caasiyaan qaybta kale eber buu ka dhigahaya. Qaala Allaahu tacaala: wattaquu fitnatan, fitna iska ilaaliya oo laa tusiibanna aladiina dalamuu, kuwii dulmi fala aan asiibayn oo minkum adinka in ka mid ah, khaasatan akhusu khaasatan, gooniyeelid ayaan gooni yeelayahay. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka baa Jaabir leyla inuu yidhi: naha nebi, nabiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam Can akli lhiri, can akli laxmi lhiri waayahaw durmadka hiri waa midka labka ah. Can akli laxmi lhiri waaya curaha hilibkiisa, hilibkaas cunitaankiisuu nabigu dadka ka reebay sala allahu caleyh wasalam. Ko sanuurna waa la yidhaahdaa. Wa can akli thamanihi, lacagtiisa in la cunana dadku waa nabigu waa reebay sala allahu caleyh wasalam. Waay oo nahaa can akli lhiri waay hadda wanahyu litaxriim, faakluhu xaraamun biitifaaq waxshiyan ow ahliyan liannahu duu naabin yacduu bihi. Marka lamana cuni karo, lamana gadan karo, saasuu leeyahay. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Cabdiraxmaan bni Cuthmaan waxaa laga wariyey ana dabiiban, mid dhakhtar ah, sa'ala nebiya, nabiga suban inuu ka weydiiyey sala allahu calayh wasalam, can difdacin, can qatli difdacin, rah dilitaankeeda, difdacaasoo yajcaluhaa fii dawaa'in, daawo uu yeelahayo. Rahda waayahay marka la dilo lafaheedu ceeriin ah, lafaheedu markay ceeriin yihiin waa sun mudafifa wey. Markii oo la dubana, haddii inta la dubo yaa waayahay la tumana, waa daawada midda ugu sarraysaa la yidhi. Marka dhakhtarkan nabiga wuxuu ka weydiiyey rahda inuu dilo oo yajcaluhaa fii dawaain, daawo uu yeelayo. Fanahaahu nabigu marka ninkaa wuxuu ka reebay can qatliha, dilkeeda ayuu ka reeba wey. Ma dili kartid buu yidhi wey. Marka wixii dilkeeda layska reebay inay xaaraam yihiin baa laga garanaya. Fadabiibu sa'ala can qatliha fanahaahu liannaha kaiiratu tasabiix. Walilbayhaqi waxa u ahaaday: laa taqtulu dafaadica, rahyaasha ha dilnina, fa ina naciiqahaa wuxuu leeyahayoo sawdkeedu tasbiixun weeye. Walaa taqtuluu khufaasha, kabaligana ha dilnina, fa inahu waayah lamaa khuriba Baytulmaqdis, markii la kharibay, qaala wuxuu ihi: sallidnii cala albaxri, ilaahu badda igu dir, xataa uriqahum, ilaa aan ka hafiyo. Faqatluhumaa, labadaas dilkoodu xaaraamun weeye, wa akluhumaa laa yajuusu, ma bannaano waa, ilaa idaa tacayana lidawaa, daawo ilaa inay ceynoobaan maahane, ka aklilmeytati baa lamid ah. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i wa Axmed. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu naha nabi, nabiga rasuuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu caleyh wasalam can qatli arbacin, afar dilkooda, afartaasoo min adawaabi, daabadaha ka mid a, afar oo daabadaha ka mid a in la dilo nabigu waa reebay sala allahu caleyh wasalam. Annamlati, dhuuracasadii dilkeeda ayuu nabigu reebay sala allahu alay slam. Namlada dhuuracasa iska le waa quraanja laga wadaa waaya. Quraanjada dilkeeda ayuu nabigu reebay sala allahu caleyh wasalam. Quraanjada in la dilo lama ogola. Ko iyo wanaxlati, shinnada, shinnada nabigu dilkeeda waa diiday sala allahu alay wasalam. Iyo walhudhudi, shimbirka hudhudka la yidhaahdo, iyo wasuradi, shimbirka suradka loo yaqaano, dhowdhowley ayay u yaqaaneen wey. Iyo wasuradi, dhowdhowleydii, shimbirta dhowdhowleyda la yidhaahdo waa shimbir macruufa waa. Afartaas in la dilo nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu dilkooda reebay waa xaaraan, marka in la cunaa waa xaaraan wey. Ama anakhlatu fain kaanat nakhlata alcasali waa falikatrati faa'iida, faa'iidadeeda badan wey. Wa ama anamlatu walhudhudu waa falisirin oo calimahu shaaricu, sir oo shaaricu u ogaaday unbaa loo xarimay in la dilo wa, lianna khalqahumaa laa yakhluu min faa'ida, khalqigoodu faa'ida ka marnaa maayo. Qaala tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Falaa yajuusu qatlu namli, quraanjada in la dilo xaaraan wey, lama ogola. Laa farqa bayna sagiiratin wa kabiiratin wey, ilaa idaa kahura, ilaa inuu bata maahane, wasaara daaran falaa ba'sa min qatlihi, markaa dilkiisa dhibaata kuma sugna wey. Suradku asagu waa shimbir madax weyn oo shimbirahay ugaarataa, yasdaadu lcasaafiira, wa huwa awalu daa'irin saama lilaahi tacaala, waa shimbir midii ugu horreysa oo Ilaahay daraaddiis u soomta wey. Yaa waa ka.
Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weriy qaala anahu qaala Jaabir inuu yidhi naha nabi amarana nabiga suban wuxuuna amray sala allahu caleyhi wasalam biqatli lkilaab, eeyaha inaan dilow nabiguna amray. Nabigu eeyaha hala dilay ayuu yidhi wey. Oo sayidunaa Jibriil markii uu ka reebtoonaaday inuu nabiga u soo galo sala allahu caleyhi wasalam, awal isagoo yidhi waa kuu imaanayaa, kabacdi ayna soo baxday sababta u soo geli waa inay ahayd sariirtiisa hoosteeda inuu eeyar ku baktiyey. Yaa xadiiskaas waanu soo marna wey. Arrintaas markay dhacday oo Jibriil inuu soo galaba uu ka manciyaba, nabigu eeya hala ayuu yidhi. Marka shimbirtii wixii la yidhi hala dilo, yaa xaaraan weyn la cunaa. Xataa ina almar'ata, xataa haweentii, taqdamu min albaadiyati, baadiyaha ayay ka soo gelaysa, bikalbiha, aygeeda xaal ay ku marantaha. Haween ay wadataa baadiyaha ka soo gelaysay, fanaqtuluhu, waan dilayna yidhi Jaabir wey, eber baan ka dhigayna. Kaas ay wadata xataa waa laga dilahayo. Saas buu leeyahay. Haye, dilkaasaa lagu waday ilaa ay ka soo degtay wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allahu fakuluu mima amsakna calaykum, ilaa ayadaas ay ka soo degtay. Oo eeyaha iyo wixii lamidahoo tacliimta aqbalahaya waxay inii ugaaraan yaa waa la cuni karaa markii la yidhi, nabigu sala allahu alayh wasalam waa kan uma naha can qatliha, dilkeeda ayuu reeba. Wa qaala nabigu markaasu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: calaykum laazima bilaswadi, biqatli laswadi, midka madowga badan dilkiisa waayah laazima, albahiimi ee madowga badan la wey, madowga badan kulligiis madow aa laga wadaa, oo dinuqdatayni, labada barood u saaxiiba wey, labada barood u saaxiibka ah, yaa labada barood, labada dhibcood indhaha ka kor kule wey. Waaya, fa inahu hadda asaga waxaa loo dilahayaa, fa inahu asagu shaydaanun ka shaydaani, shaydaanka oo kale wey, fii katrati dararihi wey. Asaga in la dilo waa sunno wey. Yaa saas baa la odhanhayaa, asaga hala dilaa laleeyahy, inta kale laakiin layska daayaa leeyahy. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: lowlaa ana alkilaabu, nabigu eeyuhu ummatun inay yihiin ma ahane, ummadaas oo min alumami, ummadihii hore kamida wey, ummadihii hore oo Ilaahay ou nasakhay ummad ka mida inay yihiin ma ahaateene, la amartu biqatliha, dilkeeda ayaan amri lahaa, hala dhammaantood hala dhameeyan baan odhan lahaa. Ee faqtuluu, ka dila, minhaa kilaabta, al aswada, midka badoow, yaa albahiima ee madowgiisu daran yaha wey, kulligiis wada madow, kaas hala dilo wey. Waay, saasaa la odhanhayaa, aswadkaas asaga waa la dilhayaa, maxaa dhibkiisaa fara badan. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa ila albukhaariya. Wacan Sacdin waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala allahu alayh wasalam amara, inuu amray, biqatli lwasaqi, ilweynta dilitaankeeda inuu amray, ilweynta in la dilo nabigu waa amray sala allahu calayhi wasalam. Waa du'aybatun mu'diyatun tusamaa fuwaysiqan baa lagu magacaabaa, tasqiiru faasiq, mideeda waaweyn saamo abras, saamo abras baa la yidhaahdaa. Waayahay, wasamaahu, nabigu wuxuu ku magacaabay wasaqa fuwaysiqan, faasiq yarow buu ku magacaaba wey. Faasiq waxaa lagu magacaabayaa hadda waxay ka baxday yaa xadka ayay ka baxda wey. Waalfisqu alkhuruuju min alxaddi waa likhuruujiha can shakli xayawaan, xayawaanka foomkiisa ka baxday, iyo walidararihaa, iyo dilkeeda wey. Rawaahu halaaa. Oo xadiid kale wuxuu ahaa Bukhaari fii badli khalqi wuxuu ku wariyey: uqtulul wasaqa, ilweynka dila, fa inahu kaana, wuxuu ahaa, yanfuqu calaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim yaa korkiisa mid afuufaya ayuu ahaa wey, ay fi naari liyuqawiyahaa wey. Dhibkii nabiyullaahi Ibraahim Namruud ibnu Kancaan iyo dadkiisa ay u shideen oo 40 maalmood ay shidahayeen oo intay u dhowaa waayeen laamcigaaleedka lagu tuurahay moogeed, yaa kaasuu afuufayey. Oo muxuu afuufi karaa? Markaasa mabaalka xunkaa u soo dhowaa kara dhibkaas, isagoo meel fog jira maaragtay ayuu afuufayaa. Marka asagu afuufitaankiisu waxba tarmin, laakiin cadaawu nabi cadaawu muujiye wey. Yaa oo lacalla hadday u suurtoobi lahayd inuu u dhowaado, yaa inuu afuufi lahaa si dibka usii kuulaado, yaa ayuu muujiyey wey. Nebi Ibraahimna waa khaliilka Ilaahay, khaliil raxmaan wey. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliilan. Markaasaa waxaa la yidhi Hala dilaa la yiri. Haddana waxaa leeyahay wax ka jeermis badan, yaa wax ka jeermis badan lama arko. Waay, wax ka jeermis badan lama arko. Waxaa leeyahay dadka oo jawaamicda, jaamicooyinka waxay ka sameeyeen kulanbay intay ka sameeyeen bay cuduradeeda baareen. Waxaa laleeyahay xataa ayada jirooyinkeedu xataa ma lahan daawo, ma lahan xataa. Yaa waa wax daran waaye. Waa kan xadiidkan baa lagu booriyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga can nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabigu sabiga suban qaala inuu yidhi: man qatala wasaqatan, ilweyn qofkii dila, fii awali darbatin, garaac midda ugu horeysana ku dila, yaa garaaca koowaad midkii ku dila, falahu waxaa u ahaada kada wa kada, intaasoo intaasa oo xasanatan min xasanatin oo xasano. Xadiid kala caddeeyey 100 ajir uu leeyahay. Yaa waman qatalaha, qofkii dila, fi darbati thaaniyati, darbada labaad qofkii ku dilana, falahu wuxuu leeyahay kadaa intaas iyo wakadaa intaas oo xasanatan min xasanatin oo xasano ah wey. Liduuni luulaa, tii hore ka sokana xaal ay tahay xasanadaasi wey. Xasanadii horena waa ka yartaa wey, oo xadiid kala caddeeye waa 70, 70 ajri buu leeyahay. Waman qatalaha, qofkii ku dila, fi darbati thaalithati, darbada saddexaad qofkii ku dilana, tii koobaad waa la gafay, tii labaad waa la gafay, tii saddexaad qofkii ku dila, falahu wuxuu leeyahay kadaa intaas iyo wakadaa intaas oo xasanata min xasanatin oo xasano ah, yaa duuna thaalitati, darbadii saddexaad mid ka sokeeyana xaalay tahay xasanadaasi wey. Macnaha duuna alajri oo fi thaaniyati wey, ajirkii oo xasanadii oo darbada labaad laga helahayay mid ka sokeeya xaal uu yahaa wey, oo waa 30 ajri buu helaya hala yidhi, 30 ajri buu helaya. Bahasha intaas la eg waaye oo xataa yarta ah, qofkii arka arkaye waa waxa weeye waa kugu qaylinaysaa habeenkii markii la jiifto maaragta guriga hadday mid yar intaan la eg ku jirto, qayladeeda kama waaye kama hoyo kartid wey. Xalal intaan mar qayladeeda ka intaan ka hordi waaye oo digo la rartay hal markoo ku dhiftay, waa bahal dhawaaqeeda waa ka yaabaysaa, waa wax inkaaran. Rawaahu Muslim iyo wa Abu Daawud iyo wa Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Ko marka la leeyahay darbada kooda qofkii ku dila 100 buu leeyahay, midda labaad qofkii ku dila 70, midda saddexaad wuxuu leeyahay 30. Waxaa laysku boorinayaa dilkeeda laysku boorinaya. Waxaa lu leeyahay war midda koobaad bayo sakaafka aad 100 heshida wey. Ya waa laysku boorinaya. Waa ka ku dhahaya wahada lilxadi cala almubaadarati bilkhayr, kani waa boorin laysku boorinaya khayrka loo degdego, ka qowlihi tacaala fastabiqu lkhayraat. Waay ko fadligan tan laga helayo waxaa lamida abeesada iyo maska iyo wax alla wixii wax dhibana waa saas oo kale. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: amara rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu amray sala Allahu calayh wasalam biqatli khamsi fawaasiqa, shan faasiq dilkooda ayuu nabigu amray sala Allahu calayh wasalam, fi lxilli, xilliga lagu dilo, walxarami wa fi lxarami, xaramka lagu dilo wey. Xilli iyo xaram meel alle meesha lagu arko in la dilo ayuu nabigu amray sal slam, shan xabo. Alfa'rati, dooligii dilkiisa ayuu amray, iyo walcaqrabi, waayo haraanka, iyo walghuraabi, dukaha, iyo walxudaya, dafayareyda, macnaha waa on dafada laga wadaa, waa la taskhiiriyey, iyo walxudaya, dafada, dafayareyda, iyo walkelbu, eyga alcaquur ee faylagoyska ahow, eyga dadcunka ahaa laga wadaa. Yaa shantaa maaragtay nabigeena wuxuu amray sala Allahu caleyh wasalam xilli iyo xalaal meel kasta in lagu ayuu nabigu amray sala Allahu caleyh wasalam. Ko waa kaasa, meel kasta in lagu dilo ayaa la doonaya. Marka caqrabka almuraadu bihi maa yashmalu alxayata wathucbaan, wax alla wixii sunla ayaa soo gelaya. Rawaahu lkhamsa. Markan kuwa nabiga uu leeyahay hala dilo sala Allahu caleyh wasalam, lama cuni karo, se wixii la yidhi hala dilo in la cuno waa xaaraami. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: fuqidad ummatun, ummad ayaa la waayey, ummadaasoo min Bani Israiil, reer Bani Israiil ka mida ayaa la waayey. Laa yudraa, ummadaasoo laa yudraa, aan la garanayn, maa facalad, waxay samaysay aan la garanayn, macnaha meeshay ka baxday iyo waxay noqotay la garan maayo.
Nabigu wuxuu wainii aniguna la uraaha, ummaddaas waxaan u malaynayaa, wainii aniguna laa uraaha, ummaddaas u malaymahayo, ila alfa'ra, dooliga maahane wey. Ummaddii Ilaahay inuu dooli u wareejiyey oo dooliyaashan waddanka wareegahay inay tahay ayaan u malaynahayaa. Kow waaya, maxaa yeelay reer Banu Israa'iil caanaha geela ma taaba jirin, ma ogsoon tahay? Dooliguna waa saasoo kale. Wuxuu leeyahy idaa wudicad lahaa, dooliyaasha, albaanul ibili, geelka caanihiisa haddii loo dejiyo, lam tashrab, cabi mayso wey. Wa idaa wudica lahaa, haddii loo dejiyo, albaanu shaa'i, ariga caanihiisa haddii loo dejiyana, sharibad, waa cabaysaa. Haddii caanaha geelka meel loo dhigo cabi mayso, haddii caanaha ariga meel loo dhigo waa cabaysaa. Waayahaw, wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil aabbahooda Israa'iil ahay ayaa korkiisa wuxuu ka xarimay caanaha geela wey, caruurtiisuna saasoo kale uu xaaraam uga noqda. Waa ka ku dhahaya kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Waaye waa ka marka waxay leeyihiin markaa saas la oranayo, wuxuu leeyahay wahaada fiihi shay, kan waxbaa ku sugan. Faqad warada, waxaa soo arooray, maa caasha mamsuukhun, midkii la masakhay oo suuro kale laga dhigay ma noolaan, fowqa alaain, saddex wax ka badan ma noolaan. Xadiidkaasaa nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ilaa an yuqaala, in la yidhaah maahane, innahu fii gayri alfa'ri, waa hadduusa doolliga ahayn, waa haddaan doolli loo masakhin ee doolli haddii loo masakh weligiis waa iska joogahayaa. Wallahu aclam wa cilmuhu atamu. Rawaahu shaykhaan. Nasalu llaha tawfiiqa lima yuxibu wayarda, aamiin. Cawaamir lbuyuut, guryaha bahlaha camira yaa, tundaru alaaan, saddex ayaa loo digayaa. Cawaamir lbuyuut, guryaha bahlaha camira oo joogjooga, tundaru alaaan, saddex baa loo digayaa, saddex mar baa loo digaya. Waxaa laga wadaa masaska oo guryaha lagu arko yaa hore laga dili mahayo ilaa in saddex mar loo diga maahane. Saddex mar baa loo digayaa yaa, saddexaas mar kabacdi haddii lasii arko waa la taabanhayaa. Waaye bahlahaasna waxaa weeye waa bahlaha oo suuxaanyooyinka iyo waxaas weye. Bahlaha markii maaragtay masaska markay ordahayaan saa u shalwada yaa, sida gugumaha iyo suuxaanyada iyo waa waxaas weye yaa. Laakiin midka saa u soconaya yaa, kaas meesha lagu arka la dilaya. Waaya, xadiiskaa noo faahfaahay doona sababta aan loo dilayn iyo waaya iyo midkuu maskaasu yaaba. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri annahu Cabdullah bin Cumar samica nabi, nabiga suban inuu maqlay sala Allahu aleyh wasalam, yakhdubu, xaal uu ku khudbaynahayana uu maqlay, cala almimbari, nabiga uu ku khudbaynhayo sala Allahu aleyh wasalam. Yaquulu, nabigu xaal uu leeyahana uu maqlay: uqtulu lxayaat, abeesooyinka dila. Waa caam, abeese meeshaad ku aragtaan dila. Marka abeesada hala dila layihi waa cumuum. Waqtuluu, dila gooni ahaan waxaad u dishaan waayahay dadufyatayni, labada barood midka u saaxiibka ah, iyo wal abtari, yaa midka dabada gaaban, labadaas hala dilo wey. Oo midka labada barood leh iyo midka dabada gaaban waa akhbathul xayaat, abeesooyinka kuwa ugu xumaanta badan wey. Waa ka fa inahumaa labadaasi yadmisaanil basara, aragga ayay tirayaan, aragga ayay tirayaan. Qofkii qaniinan indhala-aan bay ku ridayaan. Waayaha waaya, ama arkitaankooda ayaaba indhala-aan qofka ku ridaya. Haye, wayusqidaani alxabla, uurkana waa soo ridayaan. Qofkii ay qaniinaan hadduu uur leeyahy uurka waa ka soo ridayaan suntooda daraaddood. Ama qofku markuu arko intuu ka baqo ayuu baqidaasay gabadhu uurka u ridaysaa. Waay, marka midka labada barood le yaa, labada barood midka duudka kule waaya. Haye, dufyatayn, tathniyatu dufyatin wahiya khadun aswadu, waa khad madow oo kal xawsati, oo caleenta lamid ah, caleentimireedka lamid ah, oo yakuunu fii dahri lxayati, abeesada duudkeeda ahaanaysa wey. Marka labada Barood ama labada xariiqtimood. Wuxuu leeyahay marka midka abtarkaahna waa midka saynta gaaban. Waad aragtay abeesada iyo mascadaha iyo waaya saynteedu saa uma dheeree, xoogaa dhulka waa kuwa saa ugu jiida, maogsoontaha, waa sayn gaaban yihiin. Wuxuu leeyahay marka Cabdullahi bin Cumar: fa baynamaa waqti ana anigu udaaridu xayatan, abeese aan burinayo, liaqtulaha, saan u dilo, anuu abeese raacdaynaya saan u dilo, naadaanii Abulubaabata, saxaabigaa layidhi Abulubaaba ayaa ii dhawaaqay, qaa'ilan xaal odhanahayo: laa taqtulha, war hadilin abeesada wey. Yaa qultu, markaasaan waxaa yidhi: ina rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qad amara, wuxuu amray, biqatli lxayaati, abeesooyinka dilkooda ayuu amra wey. Saasaan ku iri wey. Qaala, markaas wuxuu Abulubaaba: inahu nabigu nahaa, wuxuu reebay, bacda daalika, amarkaas ka bacdi wuxuu reebay, can dawaati albuyuuti, can qatli dawaati albuyuut, guryaha kuwa u saaxiibka ah dilkood ayuu reebay. Wahiya alcawaamiru, waa kuwa guryaha waayahay camira. Camiridda waxaa laga wadaa waa kuwa guryaha jooga, yaa oo guryaha ka muuqmuuqda mararka qayb kamida wey. Qofkii balbala iyo mudul iyo degan marmarow korkiisa wuxuu ka arkayaa mas meesha iska jooga, moogsoontaa yaa qofkii baadiye joogi jiraa garanaya waaya. Wahiya alcawaamir, waa kuwa guryaha camira. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, riwaayo kale waxay caddaynaysaa Cabdullahi bin Cumar abeesadii uu raacdaynayay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: kaana bnu Cumara wuxuu ahaa yowman, maalin wuxuu ahaa, cinda hadmin, cinda mahduumin, mid la dumiye agtiisa ayuu ahaa. Waayo hadmigaas lahu asaga u sugnaaday, balbala iyo wixii lamidoo ka dumay agtiisa ayuu joogay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, wabiisa jaanin, abeeso caddaankeed ayuu arka wey. Lamacaanihi ay ra'aa jaanan buu arka wey, abeese ayuu arka wey. Marka jaan iyo thucbaan iyo xaye iyo waxaa loo yaqaanaa dadka adugu abeese iyo masa u kala taqaanaahe, abeese iyo mas waa isagu mid. Jaan, jaanu kaannaha jaanun walaa mudbir, iyo thucbaan iyo xaya, waxaa dhan wixii caloosha ku socda layska yidhaahdaa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, wuxuu yidhi: ittabicuu, waraaca, haadaa kan, faqtuluhu, dila ayuu yidhi wey. Warkan hala bursadoo hala dilo ayuu yidhi wey. Faqaala Abuu Lubaaba wuxuu yidhi: innii anigu samictu, waxaan maqlay, annabi, nabiga sal ly slam ayaan maqlay, nahaa, xaal dadka ka reebay, can qatlil jinnaani, yaa abeesooyinkii dilkooda, dilkaas xaggooda asagoo reebahaya, allatii, abeesooyinkaasoo takuunu fi lbuyuut, guryaha ahaanaysa. Abeesooyinka iyo masaska guryaha lagu arko dilkooda nabigoo reebay ayaan maqlay, laakiin day ilal abtara, midka dabada gaaban ma ahane, wadudufyatayni, labada xariiqtimood oo duudkiisa ahaadeen kan u saaxiibkaa maahane wey. Waayahaw, labadaas marka haddii guriga lagu arko ayaka loo daymahayo. Fa inahumaa, labadaasi, alladaani, waa kuwa yakhdifaani lbasar, aragga dafaya, qofka indhala-aan bay ku ridahayaan, wayatabicaani, raacayana, maa fii buduuni nisaa, dumarka calooshooda waxa ku suganna raacaya. Waa raacayana waxaa laga wadaa suntooda ayaa ilmaha ugu tegaysa, caloosha ka soo ridaysa. Yaa fii riwaayati waxaa ku sugneed: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ahaada, nafaran, koox, min aljini, jinniga ka mid a, kooxoo jinniga ka mid ayaa joogi jiray oo qad aslamuu, islaameen. Yaa jinniguna markaa bahlay isku soo rudayeen, mogsoon tahay. Faman ra'aa shay-an, shay qofkii arka oo min haadihi alcawaamiri, kuwan guryaha jooga ka mid a, waayahay, falyu'adinhu alaaan, saddex mar ha ogeysiiyo wey. Saddex mar ha ogeysiiyo oo saddex mar ha u digo. Fain badaa, hadduu daahiro, bacdu, markaa ka gadaal, falyaqtulu, ha dilo, fa inahu shaydaanu, waa shaydaane wey. Jinnigii muslimkaahi maahan, waa shaydaane, ha dila buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Waaya faman ra'aa min hadihi alcawaamir shayan falyu'adinhu alaaan bilcahd, ballanka noo soo socda ayaa lagula ballamaya. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaaday: ina lihadihi lbuyuuti, guryahan oo kuwana waxaa u ahaaday, cawaamira, kuwa camiraya, bahla joogjooga oo degan ayay leeyihiin. Fa idaa ra'aytum shay-an, shay haddaad aragtaan oo minhaa, bahlahaas ka mid a, faxarijuu calayha, korkeeda udiga, faxarijuu calayha, korkeeda udiga, yaa ha loo digo.
Waayaha oo waayaha waa loo digayaa alaatan, saddex mar udiga, saddex mar udiga wey. Waaya, oo waxaad leedihiin dembi baad ku sugan tahay, haddaad noo soo laabato waa ku raacdaysanaynaa, waa ku eryeynaa, waa ku dilaynaa, iska jir, saasaa laleeyahay. Waaya, xarijuu calayha. Marka xarijuu calayha udiga horta waa lagu fasirayaa. Wuxuu kaloo ku fasirayaa sharax Abi Daauudka dayiquu calayha, cariiriya, cariiri hala geliyo. Hadda waa tawaasic isaga soo meesha iska jiiftay, ma ogsoon tahay? Cariiri geliyo, waxaad tidhaahdee anti fii xarajin ay dayqin, cariiri baad ku sugan tahay, in cudti ilayna, haddaad noo soo laabato, bitatabuci, inaan ku bursanno, inaan ku raacraacdno, oon ku raadino, iyo wadardi, inaan ku raacdino, iyo walqatli, inaan ku dilno, saasaa cariiri ku gelaysaa dhahaw. Fain dahabad, hadday tagto, falamru waadixun wey, wailaa haddii kale faqtuluhu, dila, fainahu hadde kaasi caamirkaasi kaafirun, gaal weeye, waa kaafire wey, hala dilo wey. Rawaahu Muslim. Hadduu yahay markii loo digo u tegi lahaaye wey, Muslim cidna ma dhibe. Rawaahu larbaca. Can Abi Leyla waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu alay wasalam, su'ila, waxaa laga su'aalay, can xayaati lbuyuut, guryaha abeeshooyinkooda ayaa laga su'aalay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa ra'aytum, haddaad ka aragtaan, minhuna, abeesooyinka, shay-an, shay haddaad ka aragtaan, fii masaakinikum, guryihiinana haddaad ku aragtaan, yaa faquuluu, dhaha: anshuduka la anshudukunna, waxaan inku su'aalahayaa, anshudukunna, adinka waxaan inku su'aalahayaa, alcahda bilcahdi, ballankii baan inku su'aalahayaa, alladii cahdigaasoo akhada calaykunna, korkiina, Nuuxun uu ku qabtay. Nabiyullaahi Nuux markuu doonta ini gelinahaya ballanka inku qabtay yaa ayaan inku su'aalahayaa. Waayahay, anshudukunna, waxaan inku su'aalahayaa haddana, alcahda bilcahdi, ballankii, alladii ballankaasoo akhada calaykunna, korkiina, Sulaymaan, nabiyullahi Sulaymaan uu ku qabtay xilligii loo sakhirnaa, xilligay u sakhirnaayeen yaa waaya ballankuu inku qabtay ayaan inku su'aalahayaa. Waaye anlaa tuuduuna, hana dhibinina, hana dhibinina oo hanugu dhibinina muuqasho aad muuqataan wey, meesha aad sii joogtaan. Maxaa muuqashadooda waa ku dhibaysaa, mogsoontaa wey. Mas meeshaan abeese meeshaan kuu joogta amas meeshaan kuu jooga, waaye waa dhibow kugu yaha wey. Marka hana dhibininoo muuqashadaas aad muuqanaysa hanagu dhibinina wey. Fa in cudna, hadday laabtaan ood mar dambe aragtaan, faqtuluuhuna, dila wey, hala laayo wey. Waaya, rawaahu, xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Fiiri marka abeesooyinka la leeyahay guryaha looga tago, xadiidkan baa caddaynaya. Waa ka qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: uqtulul xayaata, abeesooyinka dila, kullaha, dhammaantood dila, ila aljaana ma ahane, maska ma ahane, al abyada ee cad, alladii kaasoo kaannahu qadiibun, laan oo kaannahu waaba asagiyo qadiibu fidatin, qalinka laantiisoo kale ah wey. Waa maska yaroo cad oo laan fido kale ah wey, laan fido kale ah, waa suuxaanyada waaye. Aljaanu alabyad huwa aladii, waa midka laa yancadifu fii mashi, socodkiisa aan ku laalaamayn. Waayahaw, listiqaamatii buuse u laalaamayn, waa toosnidiisa wey. Waxa weeye waa midkan oo gugumaha iyo suuxaanyada iyo. Fa inahu min mumin linsi, min mumin ljinni, jinniga muminiintiisu ka mid yaha wey. Falaa yuqtalu, ma la dilahayo, walow dahara fi lbuyuuti, guryaha waaye hadduu doona ku daahire wey. Maxaa yeele fa ina fii wujuudihi faa'idatan baa ku sugan wey. Yaa joogitaankiisa bahallahaas iyo kaa cunayaahoo midan hadda oo waayahay ilweyntaas iyo waxaasoo kaa cunaya jermiska badan lew, bahallaha kale iyo waxaasuu kaa dhammaynaya, faa'iidadaasuu leeyahay. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud iyo Watirmidi waa weri. Nasalullaha sadra watowfiiq, aamiin. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaad, fi saydi, ugaarka iyo wadabxi, gowraca ayuu ahaaday. Waayaha, gowraca, ugaarka iyo gowrac ayuu kaaga hadlayaa. Macnaha fii bayaani jawaasi saydi iyo wa aalatihi iyo wa fii bayaani dabxi sharciyi wa aalatihi buu ka warramayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa callamtum wasaydu maa callamtum, wixii aad barteen ugaarkiisiina waa laynii xalilay, wixii aad barteen ugaarkiisana waa laynii xalilay, min aljawaarixi, kuwa wax kasbahayana aad ka barteen wey. Waaya, kuwa wax kasbahaya, bahallaha dadka usoo shaqeeya, wax usoo kasba, yaa Jawaarixdaas wixii aad wax ka barteen ugaarkay inii qabtaan waa laynii xalilow. Wasaydu maa kii ugaarkiisana waa laynii xalilay. Callamtum aad barteen min aljawaarixi kuwa wax kasbahayana aad ka barteen, kuwa wax kasbahaya kii aad wax ka barteen yaa ugaarku inii ugaarana waa laynii xalilow. Mukallibiina kuwa dirahaya xaal aad tihiinana ow kasba wey ama ugaaray. Mukallibiina kuwa diray xaal aad tihiinna yaa ou inii ugaaray. Markuu ugaarkiisu inii xalaal noqonaya waxaa shardi ah waa inaad dirteen adinku wey. Asagoo hadduu iska raacdaystay wixii uu kuu soo ugaaray marka xalaal noqon mayaan. Tucallimuunahunna xaal aad barteenna, tucallimuunahunna xaal aad edbiseenna ou inii ugaaray, mimakii xaggiisana aad ka edbiseen callamakumullahu ilaahay ou ini baray oo min aadaabi saydi ugaarsashada aadaabteedii ah. Marka haddana waxaas macnaha wixii ou kasbay markuu inii xalaal noqonayo waxaa shardi ah tucallimuunahunna xaal aad ku edbiseenna ou inii ugaaray, mima kii aad ku edbiseen callamakumullahu ilaahay ou ini baray. Macnaha waxaa laga wadaa waa inuu aad iyo aad uu yahay mid uu edab qaatay oo ugaarashada lagu ugaaranahayo, macnaha inuu adiga waxa kugu qabanayo in kale waa inay intay soo laalaabteen soo laalaabteen soo laalaabteen la ogaaday inuu wax bartay, inuu edab qaatay la ogaado wey. Halka waa inuu gaaro wey. Ee mar iyo laba iyo hadduu kuu qabto yaa hadda intaas lagu ekaysa maayo wey. Abishujaaci weeye. Waxaa la rabaa in la ogaaday inuu edab leeyahay, inuu wax barta waa in la ogaadaa waay. Marka fakuluu cuna mima amsakna calaykum korkiina waxay u qabteen cuna, ugaarka inii qabteen cuna waaye. Hadday xataa hadday dilaan dilitaankaasaa gawrici noqonaya. Wadkuruu smallaahi ilaahay magaciisana xusa calayhi calaa irsaali diritaankiisana ilahay magaciisa ku xusa. Markaad diraysaan bismillaahi qabo dhaha, bismillahi raxmaani raxiim qabo. Wattaqullaha ilaahina ka cabsada waayaha oo adinkiyo si fiican u barin intaad dirtaan wixii ou qabtay ha isku cuninoo ilaahay ka baqow. Shuruudda inuu oofsaday in kale aad u kala ogaada. Maxaa yeele haddow ilahay waxaad uga baqaysaan in allaha ilaahay sariicul xisaab, xisaabkiisu hallow dedegahayo waaya. Waaya marka bahlaha wax kasbahya, shimbiraha ha noqdeen ama dugaagga ha noqdeen, kii wax la baray yaa haddana la diray, haddana weliba inuu bartay la xaqiijiyey, ugaarkii uu kuu qabto waa kuu xalaal. Xataa hadduu dilo isagoo meyd u tagto waa kuu xalaal buu noqonaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi man ittakhada kelban ay qofka yeesha ilaa kelba maashiyatin, maashiyadii eygeedii maahan, maashiyada waa geelaya ariga lo'da yaa maashiyadaas eygeedii maahane, midka waardiyenaya maahane, aw saydin ugaarka eygiisa maahane, aw zarcin abuurka ugaarkiisa maahane. Macnaha ugaar macnaa ey oo ku waardiyeynaya xoolaha ama aad ku ugaaranayso ama beerta ku waardiyeynaya maahane. Waayahaw qofkii cuna yaa intaqasa waxaa ka nuqsaamahaya min ajrihi ajarkiisa waxaa ka nuqsaamahaya, ajarkiisa waxaa ka nuqsaamahaya kula yowmin maalin kasta waxaa ka nuqsaamahaya qiraadun ajir burlaag ayaa ka nuqsaamahaya, ajir weyn baa ka nuqsaamahaya. Marka eyga in la haysta lama ogola ilaa inuu yahay ey manfaco leh, wuxuuna manfaco ku yeelanhayaa, waa lagu ugaarsanhayaa ama xoolaha ayuu ku waardiyeynhayaa ama beerta ayuu ku waardiyeynhayaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Welitarmadiyi wa shaykhayn waxa uu ahaaday intaqasa min ajrihi ajarkiisa waxaa ka nuqsaamaya kula yowmin maalin kasta waxaa ka nuqsaamaya qiraadaani laba ajir oo laba buurood la ega wey. Marka ajirkaas weynkaa hadda wixii keena in la nuqsaamiyo keenahaya xaaraamuu noqonayaa. Waayahay. Wacan Cadiy bni Xaatimin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninka Cadi layidhaha inuu yidhi sa'altu nabi, nabiga ayaa waxaan ka su'aalay sala allahu calayhi wasalam can zaydilbaazi, waayaha gallayrka ugaarkiisa, ugaarkaas xaggiisaan ka weydiiye wey. Gallayrka oo wax la baray ugaarka uu ugaaro yaa isagoo dila haddaan u tago ka waran maxalaala? Qaala nabigu markaas wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maa amsaka calayka korkaaga wuxuu u qabto fakul cun, waa cuni kartaa buu yidhi.
Fa fii haadihi nusuusi, nusuustan axaadiistan waxaa ku sugan ana sayda ugaarka yaxilu inuu xalaal noqonayo bikulli sabucin, dugaag kasta oo lahu naabun micile qawiyun xoog leh oo yacduu bihi uu ku collaytamahayo, kalkelbi eygi oo kale. Wa bikulli dayrin, shimbir kastana uu ku xalaal noqonahayo oo lahu mikhlabun cijile qawiyun xoog leh oo yajraxu bihi oo wax ku jareexaynahayo. Laakiin waa goorma? Idaa tacallama saydu ugaarku hadduu, idaa tacallama hadduu barto asayda ugaarsashada hadduu barto u barto, idaa ursila haddii la dilo dahaba uu tegahayo, waidaa duliba haddii la dalbana oo la yidhaha joogsana rajaca uu laabanahayo, waidaa saada hadduu ugaarsadana laa yaakulu minhu shayan, waxba uusan ka cunayn wey. Fa idaa facala haada kan hadduu sameeyo miraaran saddex, alaaan saddex ah, miraaran mararyaal hadduu sameeyo alaaan saddex ah, cala alaqal ugu yaraan kaana mucallama mid la baray, mid wax la baray ayuu noqonaya, mucallimiin uu gelaya. Yaa maa callamtum wamaa callamtum uu gelaya, wamaa callamtum yaa waxalla qatiilu wixii uu dilana xalaal xalaal bay noqonayaan. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Wacanhu waxaa laga wariy can Cadiy bni Xaatimin qultu waxaan idhi yaa rasuul rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, inii anugu ursilu waxaan diraa alkilaaba eeyaasha almucallamata ee wax la baray ayaan diraa, ugaarkan ku diraa. Fa yumsikna calaya waa ii qabanayaan. Wa adkuru ismallaahi ilaahay magaciisana waan xusahayaa, calayhi cala alkalbi almucallami eyga wax la barabana ilahay magaciisa ku xusahayaa oo bismi illahi raxmaan raxiim qaba ayaan leeyahay. Marka ugaarkii dileen baan ayaan u tegayaa, xalaal ma ii noqonaya inaan iska cuno? Marka qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, idaa arsalta kelbaka eygaaga haddaad dirtid almucallama ee wax la baray haddaad dirtid oo wadakarta smallaahi ilaahay magaciisana calayhi kelbigaas mucallam ah, fakul cun wixii uu kuu qabta cun, wain qatalna hadday doon ha dilaane wey, maa muddadiina cun, lam yashrakhaa eeyaashaada uusan la wadaagsan kalbun ay uusan la wadaagsan, eygaasoo laysa macaha maceeda aan ahayn fil irsaali diritaanka wey. Markaad diraysay waay ey aan la jooginoo meelo kale markuu arkay, markii uu arkay iyagoo raacdeysanaya ka daba raacdeystay, yaa kaas hadduu la qabtay markaas xalaal noqon maayo. Maxaa yeele wax waayahay gowracooda wax ugaarkooda uu xalaal noqonayo iyo wuxuusan ugaarkooda xalaal noqonayn baa ku kulma mogsoontaa, xalaal noqon maayo. Markaa qultu markaasaa waxaan yidhi fa innii anugu armi waxaan gemaya rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam bilmicraadi, fa innii anugu armii waxaan ku gemahayaa bilmicraadi garmaqaate ayaan waxaan ku gemahayaa asiidda ugaarka, ugaarka ayaan ku gemayaa. Micraadka waxaa laga wadaa almicraadu kalmiftaaxi khashabatun waa qoray aw casr ama waa ul muxadadatu darafi darafkeeda la afeeyey, afka hore ka afaysan tahay, ow fiiha xadiid ama bir baa ku sugan oo tajraxu sayda ugaarka dhaawacaysa. Yaa waa ul meesha hore waran ku leh, meesha dambana ul duquuday ka taha wey, meesha dambana ul duquuday ka taha, meesha horena waxay ku leedahay mudacay ku leedahay wey. Ugaarka marka waxaan ku gemahayaa midaasaan ku gemahayaa, saa inta inaan u dhiibahayaa waaya. Fa innii anigu armii bilmicraadi garmaqaata ayaan waxaan ku ridahayaa ayaa asayda ugaarka, fa usiibu markaasaan ku asiibaya, waa ku dhifanaya. Kaas marka maxalaal buu noqonayaa? Qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, idaa ramayta bilmicraadi garmaqaata haddaad ku gemtid oo fakharaqa ou dilaaciyo afka hore inta ugu dhaco uu saa u dilaaciyo afka hore ugu mudow, yaa saasuu marka u dhintay, fakulhu saydkaas cun waaye. Wain asaabahu hadduu asiibo bicardihi ballaciisa hadduu ku asiibana ushii dambe hadday ku dhacdana yaa falaa taakul ha cunin, ha cunin. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa walmawquudatu walmutaradiyatu mid garaac lagu dilo noqonayaayo. Maxaa yeele haddii ushaan ay ku dhacdo ee ushaas ugu dhinto, yaa hadda shay muxadad ahoo afle laguma ridin ee wuxuu noqonayaa walmawquudatu midii garaaca lagu dilay, baashaasaad ku garaacday, yaa marka xaaraam noqon maayo. Waxaa lamid ah wax alla wixii musaqal lagu dilay sida dhagaxoo kale ama uloo kale ama xabadoo kale xalaal noqon mahayo. Waaya rawaahu lkhamsa. Walilbukhaariyi waxa u ahaaday, Bukhaari waxa u ahaaday iyo watarmadiyi, in ramayta sayda ugaarka haddaad gemtid oo fa wajadtaw aad heshid bacda yowmin hal maalin aw yowmeyn ama laba maalmood bacdigood aad heshid isagoo dhintay baad heshay, gamuun baad ku dhifatay, 2 maalmood ama hal maalin buu kaa maqnay kabacdi baad heshay, laysa bihi saydkana xaal uuyan ku sugnaanin ilaa atharu saamika gamuunkaaga raadkiisa maahane wey, halkaagii nabar bisaa ku yaalla.
Fakul, cun, waa cuni kartaa, waa xalaal. Wain waqaca filmaa, biyaha hadduu ku dhacana, biyo intuu ku dhacayuu ku dhintay, falaa taakulha, cunin. Maxaa yeelay hadda ma gamuunkaaga u dhintay mise biyahana u dhintay, yaa kala yaqaana. Walilbukhaariy waxa uu ahday wa Abi Daawuud qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi yarmi, oo lafdiga Bukhaariga ayaa sidaan ah waayahay, Abi Daawuudku waa ku macno, iltifaat baana ku sugan. Yarmi wuxuu gemayaa ninkan Caddi la yidhaahdo asayda, ugaarkii buu gemayaa buu yidhi. Waay nabiga odhanaya sala allahu calayh wasalam, fayaqtafii wuxuu raacayaa yaa atharahu, sayidka raadkiisa ayuu raacayaa, alyowmeyni 2 maalmood buu raacayaa, wa alaaa 3 buu raacayaa. 2 maalmood ayuu raadkiisa raacayaa, ama hal maalin ama hal saac yaa. Uma yajidu waa helahayaa mayitan, mid dhinsan xaal uu yahay ayuu helahayaa, wa fiihi fiigiisana xaal sahmu, gamuunkiisa uu ku sugan yahay buuna helahayaa. Waaya qaala Cadiyun, marka Cadi baa wuxuu yidhi qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam yaakulu waa cunaya inshaa hadduu doono wey, inshaa hadduu doono waa cunaya. Nabigu iltifaadkii buu la isticmaala asna wey. Xadiidka mogsoonta Cadi baa noo warinayay hadalkan, hadalkii Cadi buu ahaa. Waaya markaasuu wuxuu leeyahay Bukhaari Abu Daawud wuxuu ahaa Cadi baa wuxuu leeyahay horta qaala nabiyu shuraaxda qayb ka mid ah qadaray. Waaya inaan la qadarinna waaba fiicantaa. Warka hore, siyaaqa hore haddaad fiiriso, yaa waa Caddi oo iltifaat isticmaalaya. Bukhaari Abi Daawuud waxa u ahaaday inuu yidhi yarmi sayda, ugaar ayuu gemanayaa ninkan la yidhi Caddi nabiga ilaahayow, fayaqtafi atharahu, raadkiisuu raacayaa, alyowmeyni iyo wahalaaata, 2 maalmood ama 3 maalmood buu raadkiisa ku dhacaya. Uma yajidu waa helahaya mayitan, ku dhinsan xaal uu helahaya, wa fiihi sahmu, gamuunkiisu xaal uu ku sugayuuna helahaya, isagoo meyd ah gamuunkiisa bisna uu ku yaallo helaya, ma cuni karaa? Qaala Cadi marka wuxuu yidhi qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam yaakul waa cunaya, Cadi hadduu doono waa cunaya. Waay waana caam hadda wey. Walimuslimin iyo Abi Daawud waxaa u ahaaday annahu nabigu qaala inuu yidhi, saasaa loo qadaraya, annahu nabigu qaala inuu yidhi fi ladii shaksiga inuu ku yidhi yudriku saydahu, ugaarkiisa haleelahaya, bacda alaatin 3 maalmood kabacdina haleelahaya, fakulhu cun maa lam yuntin, hadduusan urin. 3 maalmood markuu kaa maqnaay ugaarkii baad heshay, gamuunkaagi un baana ku yaalla bis, mid kale kuma yaallo, waa cuni kartaa, laakiin hadduusan soo urin. Hadduu soo uro oo cuduro kale looga baqahayo lama cuni kara hadda wey. Qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam man sakana albaadiyata, qofkii baadiyaha dega, jafa waa qalalaa, saara jaafiyan waqaliidan waayaha dabcuhu wey, dabeecadiisu miday adagta ayuu noqdaa, ka ahli lbawaadi, sida baadiyaha ahlkeeda oo kale wey, dadka reer baadiyaha oo kale dabeecadooda waa adagtaa wey. Waaya waman itabaca sayda, ugaarka qofkii raacana, qofkii ugaarka iska raadsadana oo ugaarsada noqdana, hafala waa halmaamaa wey. Macnaha lahaa bihi waa uu ku mashquulaa, xataa saara fiihi khafla, ilaa halmaan uu ka noqdaba wey, ilaa qof wax kasta ha ka halmaamaya uu ka noqdo wey. Waman ata suldaana, madaxweynaha qofkii u tagana, iftatana waa ku fidnoobahayaa wey, saara maftuunan fii diinihi wey, oo waayahay diintiisa ayuu uga fidnoobayaa. Weli Abi Daawud waxa u ahaaday man isdaada masdaada cabdun min asuldaani dunuwan, addoon addoommaha ilaahay ka mid a madaxweynaha dhowaansho ugama siyaadsan, ila sdaada min allaahi bucdan, ilaa ilaahay wuxuu ka siyaadsadaa fagaansho, ilaa man casama allahu, ilaahay qofkuu dhowra maahani wey. Maxaa yeele dadkan madaxda ah waad aragtay xoolaha ay haayaan xoola xalaala uma badna, wixii buu ku siinahayaa, haddana ilaahay cabsidiisa kaaga siyaadi maysee adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda kaaga siyaadahaya. Markaad u tagtaba waayahay, markaad u tagto waayahay inuu meelo uu kuu magacaabo oo wax uu kuu dhiibo xilal aad uga sii dhunto, aad uga sii dheeraato daacada unbaa dhacaysaba. Marka khayr ma laha. Rawahu asxaabu sunan. Wa ra'aa Cabdullaahi bnu Muqafalin baa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay oo yakhdifu fargamaya, nin wax fargamayu arkay, fargankaas ummadda ku tuurahaya.
Faqaala wuxuu yidhi: laa takdif, ha fargeni, farganka iska daa. Maxaa yeele, fa ina nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam nahaa, dadka wuxuu ka reebay, can ilkhadfi, farganka ayuu ka reebay. Ama wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa yakrahu lkhadfa, farganka mid kaanaya ayuu ahaa wey. Nabigu farganka waa ka hanaahiyey ama waa nahiyey, fargamiddan iska daawo. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, markuu nahiyey ama markuu kahday, nabigu wuxuu ku cileeyey: inahu khadfigaasi laa yusaadu bihi saydun, ugaar laguma ugaarsado, walaa yunkau bihi caduun, cadowna laguma biijiyo, cadowna kaa jebi maayo, ugaarna kuu soo dili maayo oo nafciga ma lahan. Waa dur bayna leedahay, walaakinaha khadfadaasu qad taksiru sina, iligta inay jebisaa la arkaa. Iligta hadday kaaga dhacdo waa kaa jebinaysaa. Wa tafqa'u lcayna, ishana waa fujinaysaa. Isha hadday kaaga dhacdo waa kaa ridaysaa, durkaasna waa leedahay. Uma ra'aa Cabdullaahi ibnu Muqafal ninkii buu arkay bacda daalika, nahyigaas ka bacdi ayuu arkay, yakhdifu, xaal uu farginayo arka wey, isagoo haddana fargankii samaynayo arkay. Faqaala Cabdullaahi bnu Muqafal lahu, ninkiibu wuxuu u yidhi: uxadiuka can nabi, nabiga xaggiisa miyaan kaga sheekaynaya sala Allahu alayh wasalam, annahu nebigu nahaa, dadka inuu ka reebay, can ilkhadfi, fargamidda wey. Waryaahe, nabiga ma waxaan kaaga sheegaya inuu khadfigan ou nahiyey miyaan kaaga sheegaya? Wa anta aduguna markaa kabacdina takhdifu, ma farganaysaa? Yaa laa ukalimuka, kula hadli mahayo, kadaa intaas iyo wakadaa intaas, yaa kula hadli mahayo, yaa intaas iyo intaas kula hadli mahayo yidhi. Ko waxay ahayd baa leeyahy hal sano ama hal bil kulama hadli mahayo. Maxaa yeele, xadiidkii nabiga ayaad ku dhaqmi weysay sala Allahu calayh wasalam. Waxaana nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man axaba lilah wa abgada lilah faqad istakmala aliimaan. Waay, rawaahu halaathatu ayaa xadiidka warisay. Wallahu aclaa waclam, wallahu aclam. Allahuma salli cala.